Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna Maawalada Dhallaanka. Waa ka daawataan markaad soo booqataan janalkan YouTube ku leenahay ee Dhallaan Dhallan Koriye. Toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqashaan. Sheekada toddobaadkan aad maqlaysaanna, carruuray, waxay qaybteedii lixaad tahay taxanaha sheekooyinkeennii waaga hore aad soo maqasheen ee boqoradda Rooda Timadahabley iyo islantii qumayada ahayd ee 150 jirka ahayd, waa Kamiila. Sheekadan oo kuwoodii hore aad marar badan ka soo daawateen janalka, haddii ay ku dhaafeenna iyagoo tiro badan mar kale bilowgooda aad ka daawan karto, waxay tahay qaybteedii lixaad ee ku soo dhowaada. Waxay ahayd arooryo fiican, markaas oo keliya ayaana waagu soo beriyey. Boqoradduna waxay ka soo toosaysay qasrigeeda quruxda badan leh. Wax kasta waxay ahaayeen sidii ay ahaan jireen. Timaheeda dheer ee dahabka ah ay Rooda Tima Dahabley leedahay, oo ahaa kuwo aysan la'aantood noolaan karin inta badan, ayaa waxay ku xidhay oo ay sudhay albaabka. Waxay soo toostay mar keliya, indhaha ayay kala qaaday, dabeetana waxay la hadashay biinkeedii caanka ahaa ee ahaa biinkay la sarxay. Waxay ku tidhi: "Waa maalin, waagu waa u baryey, miyaad si fiican u seexan?" Waxuu ku yidhi: "Ah, maya, waxaan jeclaan lahaa inaan sii hurdo." Waxay ku tidhi: "Ceedceedda iyo waaguba way baryeen, dhulkuna wuu ifayaa. Kaalay beerta midho inooga soo guraynu cunno, anigu ma kori karo geedka ee." Waxay tidhi: "Waad kori kartaa geedka, isticmaal timahaaga oo soo guro, anigu waan daalanahay runtii." Way aqbashay. Dabeetana waxay isaga celisay halkii uu biinku yaalay. Boqoradda Rooda Tima Dahablina hadda waxay u baxday bannaanka si ay beerta uga soo gurato midho, iyadoo timaheeda dahabka ay dheer adeegsanaysaa. Waxayna hoos timi geed weyn oo midhuhu hadda si fiican u bislaadeen. Way fikirtay cabbaar, kadibna timaheedii dheeraa ayay ku tuurtay, waxayna si tartiiba u fanantay oo u kortay geedka, waxayna bilowday inay gurato midhaha kala duwan ee bislaaday, kuwaas oy durtaba u bogtay macaankooda. Balse wax yar kadib waxay soo dhacay oo yimi balse wax yar kadib waxay aragtay mastuulaagii dhasha ahaa ee boqoradda la saaxiibka ahaa oo meel fog isagoo degdegsan ka soo duulaya. Intay u gacan haadisa ayay tidhi: "Halkan, halkan ayaan joogaa, kaalay, way kan." Waa uu degdegayey, kadibna dhulka ayaa u fadhiistay isagoo cabsi iyo warwar badani ka muuqdo. Intay u timid ayay tidhi: "Maxaa kugu dhacay? Warwar ayaa kaa muuqda." Dabeetana waxuu afka ka soo tuuray ubax, ubax nooc kale noqday oo qalalay. Waxay ku tidhi: "Xaggaad ka keentay?" "Waa ubax dhif iyo naadira. Caadiyan waxau leeyahay midabo isku jiro oo fara badan oo qurxoon, balse kan oo kale weligay ma arag. Waxaa laga yaabaa inay wax ku dhaceen." Waxau ku yidhi: "Maya, waxba kuma dhicin ee waxaa jira dhib kale. Bal dhulka hoos u fiirso." Waxay eegtay dooggii cagaarnaa oo mar keliya isku beddelaya caddaan. Way argagaxday. Dhulkuna iyo doogguna waxau noqonayay mid qallalaya oo midabkiisa cagaarnaa ka guurayo. Mar keliya ayaa geedkii midhihii ka soo daateen, dhulka ayay ku soo daateen. Way argagaxday, balse midhihii casa ayaa iyaga laftigoodu mar keliya qalalay, midabkoodii ayaa ka tegey, waxayna isku beddeleen kuwa nooc kale ah. Waxay ku tiri: "Waa dhibaato yaa waxaan ka dambeeya? Waa inaan ogaanaa sababta ay u dhacayso. Maxaa helay dhirta? Maxaa deegaanka baabi'iyey?" Waxuu ku yidhi: "Haddii aanad boqoradeedii wax ka qabanin, waxaa laga yaabaa in wax kasta ay midabkoodii waayaan. Qasriga dheer ee aan albaabka lahaynna waxaa guntiisa shirqool ka wada qumayada Kamiila oo halkaas iyadu ka abaabulaysa shirqool weyn. Waxay karkarinaysaa sixir weyn oo ay dhammaan deegaanka oo dhan kaga tirtirayso midabkooda." Mafiiqdeeda la hadasha ayaa ku tidhi: "Haddii boqoradaydii aad sidaa samayso, soo xataa lagama yaaba in sixirku adiga ku saameeyo oo timahaaga qurxoon uu midabka ka tiro?" Waxay tidhi: "May, ha ka yaabin, ma dhacdo." Waxayna sii waday hawsheeda iyadoo shirqoolka ay degaysa ku faraxsan. Marba marka ka dambaysa ayay kusii karinaysay digsigeeda, waxayna ku tuurtay waxyaaba dahab u eg oo ay sixirka u adeegsanayso. Mafiiqdii ayaa bannaanka istaagtay oo daaqadda eegtay. Mar keliyana waxay isha saartay wax ka argagaxgeliya. Markaasay u yeedhay.
Kamiila waxay ku tiri, kaale eeg si deegaankii u wada qalalay, dhirtii caleenta ugu wada daadatay, geed kastana uu midabkiisii u waayey, xataa xayawaanka ayaa midabadoodii waayey oo nooc kale noqday. Waxaad abuurtay wax weyn. Intay daaqadiisa soo taagtay oo indhaha la raacday ayay mar kale ku qosashay oo ay aragtay waxa uu sameeyey sixirkeedii. Waxay tidhina, waa tabta, waa tabta aan doonayo. Sidaas oo keliya ayaa ah shirqoolka aan ku dili karo boqoradda. Halkan waxaan ku haystaa sun. Markii ay Rooda Timadahabley timaado, suntan timaheeda ayaan ku daadin, iyana waxay noqon doonaan kuwa waaye midabkooda. Timadahabley markiiba waxay garatay in shirqoolkan ay ka dambayso qumayada Kamiila, mana haysan fursadan taa ka ahayn inay iyada u tagto oy kala hadasho waxay ku samaynayso deegaanka. Way soo socotay. Markii waagu soo baryayey ayaa iyadoo biinkeedii la hadlaysa ay ku soo dhowaatay, laakiin biinkeeda ayaa ku yidhi, sow innaga xataa inama qafaali karto oo sixirka iyo sunta ay samaynaysaa innaga xataa wax inaguma yeeli karo. Waxay tidhi, haddaynu baqanno, waayo cidda kale ee bey'ada iyo deegaanka badbaadin kartaa? Waa innaga oo keliya kuwa deegaankan wax ka qaban kara. Biinkeeda ayay timaha ku xidhatay, waxayna u soo dhowaatay qasrigii dheeraa een albaabka lahayn ee qumayadu caanka ku ahayd ay ku noolayd. Kunta hoosayntiisa soo taagtay ayay u qaylisay. Waxay tidhi, Kamiila, Kamiila, soo deg. Markaas ayay dhawaqa maqashay iyadoo dhegta u raaricinaysaa. Markiina waxay amartay mafiiqdeedii duuli jirtay oy ku tidhi, ha, waa waxaan kuu sheegayey oo boqoradii Rooda Timadahabley xagga hoose ayay joogtaa ee orod oo soo qaad. Mafiiqdeeda ayaa daaqadda ka soo booday iyada oo duulaysa, waxayna u timi Rooda Timadahabley oo dhulka joogta. Waxay ku tidhi, waxaa lay soo diray inaan ku qaado oo aan ku geeya boqoradayda Kamiila. Markiiba way la soo booday iyadoo kor u soo dallaacday, waxayna kala soo gashay daaqadda. Waxay ku tidhi, soo dhowow boqoradaydii, waan garanayay inaad iman doonto mar uun. Waxay ku tidhi, Kamiila, deegaankii iyo bii'adii oo dhani way isbeddeshay, wax kastana way burbureen. Haddii dhibta noocaas adigu aad mas-uul ka tahay, jooji. Waxay ku tidhi, may ha ilaabin, soo ma aragtid digsiga karkaraya halka yaallaa? Weligeedu way karaysaa inta wax kasta uu midabkiisa waayi doono oo uu burburi doono. Intii argagaxday ayay u soo carartay dhankii digsiga sixirku ka kariyey iyadoo baqanaysa. Waxayna ku tidhi, jooji, waxatan waxa uu saamaynayaa bey'ada iyo deegaanka oo dhan iyo noolo kasta. Aad ayayna uga argagaxday ficilka arxandarrada ay qumayadu samaynayso, balse intii ay kaa ku howlanayd waxay soo daba taagtay timaha dheer ah suntii ay ku haysatay quraaradda oo ahayd tu timaheeda caddaan u beddelaysa iyo ciro. Dhammaan waxaa isbedelay timaheedii, waxaa naxay biinkii. Mar keliya ayay dareentay sida timaheedii noqonayaan ay nolosheedii isku beddeshay. Maxaa dhahay? Maxaad samaysay? Ayay tidhi. Taa beddelkeedana timihii qumayada ayaa isku beddelay kuwo dhaadheer oo dahab ah. Markaas ayay mar kale qosol ku dhufatay oo ay qosashay. Way argagaxday boqorraddu waxa dhacay. Timaheedii ayay mar kale taabatay, waxayna u qaadan kari weyday waxa ay samaysay qumayadu. Balse mar keliya ayay indhaha kala qaaday. Markaasay haddana kor u kacday oo indhaha kala qaaday, mise waxayba jiiftaa sariirteedii. Biinkeedii ayaa la hadlay oo ku yidhi, subax wanaagsan boqoradda Rooda Tima Dahabley. Markaasay ka tidhi, subax wanaagsan. Way soo carartay oy daaqadaysa soo taagtay. Markaas ayay tidhi, u malayn maysid waxaan arkay, waxaan ku riyoonayey. Waxay aragtay bii'ada iyo deegaanka oo sida Alla u abuuray u qurux badan oo wax walba sidoodii yihiin. Way u qaadan weyday wixii ay arkaysay. Waxay tidhi, waxaan ku riyooday u malayn maysid, waxaan ku riyooday riyo aanan kuu sharrixi karin. Qox kastana waxauu lumiyey midabkiisa oo waxa mas-uuliyad ka ahayd qumayada Kamiila. Ma dhici karto, laakiin wax kasta waa sidoodii. Waxaanse ku faraxsanahay in tan ay ahayd riyo keliya oo ay wax waliba sidoodii yihiin. Markii waagu baryey ayay hoos u soo degtay. Caadiyanna waxay ahayd farshaxan sawirta bey'ada iyo deegaanka quruxda badan leh. Markiiba waxay bilowday sawirkii maalmeedkeedii, waxaana bilowday inay sawirto deegaanka quruxda badan leh ee ay ku nooshahay. Balse midda aysan ka warqabin ee boqoradu aysan ogeyn waxay ahayd in qumayada Kamiila ay la wareegtay maamulka riyadeeda, iyada oo halkaas ka daalacan kartaa waxay boqoradu samayso. Habeenkiina waxay ku ridaa riyooyin khalkhalgeliya nolosheeda. Waxay tidhi, haa, hadda riyadaada ayaan la wareegay, noloshaadana maalin ayaan la wareegayaa. Taas Waa ballan, wakhti badan qaadan mayso, xilli ay noqotoba halkan ayaynu isugu iman doonaa. Daawadee, sheekadii lixaad ee sheekooyinka Boqoradda Rooyatima Dahabley iyo Qumayada Kamiila ayaa intaa ku eg. Qaybaha kale ee sheekooyinka ayaa wakhti kale daawan doontaan. Tan iyo kulantideenna dambana waxaan idinkaga tegayaa nabad, nabadgelyo. Halkaad naga daawanaysa waa channelka Dhallaan Dhallaan Koriye.